Waaya, Puntland ma ogoshahay? Mar kale aan kugu celinay, Ceerigaaba inay xor noqoto oo Warsangeli uu ka taliyo? Ha sugin, Majeerteen ma ogola. Sabab, haddii Warsangeli uu gacanta ku wada dhigo macnihii Ceeri Gaabo, Warsangeli hami baa gelaya ee ah annagu maamul gooniya waa noqon karnaa. Kraiskii ku imaanaya Majeerteen. Okay, Dhulbahantaa kuu soo haray. Marka Dhulbahante go'aankii laga sugayo weli ma dhiibe? Maya. Xasan ma baal ordeen? Haa. Muxuu soo wadaa? 17-kii waa ka baxay Puntland, inta waa go'ay soomaan? Haa. Okay, xisaabta markay sidaasi tahay, Majeerteen difaacyadii uu ka baxay. Marka Cumar Maxamuuda ugu dambeeyey, 90 iyo dhowr gaari, 100 ku dhow, Gaalkacyo ay yimaadeen, iyagaa ugu dambeeyey difaacyada. Hadda waxaa joogaa waxaa weeye Dhulbahanto waay. Wax yar oo Majeerteena way la joogaan, laakiin logistikada iyo dhaqaalaha iyo wixii oo dhan Majeerteen gadaaluu u gurtay. Cismaan Maxamuud wuu ka baxay, Cumar Maxamuud wuu ka baxay, Ciise wuu ka baxay, all way ka baxeen. Haddaan runta kuu sheego, haddii sow Muuse Bixi inuu macnihii og joogo, sow Deni ma oga? Haa, wuu og yahay. Gaalkacyuu u guuraan ku dhahay. Dagaalkana waxaa wadaaya kow waa siyaasad, waa logistic iyo military. Saddexdaba macnihii Majeerteenku ku garab taagnaa Dhulbaante, military uu ku garab taagnaa, siyaasadda uu ku garab taagnaa markii hore, ilaan siyaasadda way midaysnayd. Wuxuu ku garab taagnaa macnihii logistic uu ku garab taagnaa. Saddexdii ma jiraan. Siyaasaddii isfahan ma jiro hadda. Logistiga gadaaluu ula baxay, militaryna gadaaluu ula baxay Majeerteen. Okay, haddaba su'aal: haddii Ceeri Gaabo Dhulbahanto uu weerar ku qaadayo oo Xasan ay rabaan inay laba gobol u geeyaan, Majeerteen ma soo taageeraya oo dagaalka Ceerigaabo ma gelaya? Hartinimo ma ku gelaya? Sidii Gooja Cadde iyo Laascaanood ma uga dagaalamaya Majeerteen? Labaan u kala qaadaynaa. Ma qof macnihii iska socdo oo shacaboo harti baa dagaalamaya aaday, mise siyaasad isku xidhan, logistikadii dagaalkii lagu galay Laascaanood iyo Gooja Cadde oo kale? Hal sinti kuma darsanayo Majeerteen, one sinti. Dagaalka Ceerigaabo hadduu Dhulbaanto weerar ku qaado, one sinti Majeerteen kuma daraayo. Majeerteenka muxuu rabaa? Ceerigaabo inuu Isaaq haystuu rabaa. Isaaqana hadda haysta iyadoo dhan, calankana kama taagna. Sabab, sidaasuu xal u arkaa isaga, dantiisa inay ku jirto Majeerteenka. Xumaan miya? Maya. Haddii meeshaas ay qabsadaan, ani maxaan helaya? Waa layga tegey. Puntland baa karays galaysa. Majeerteenku wuu arkayaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdo, Siciidani meeshuu, yani Muuse meeshuu u socdo, Geelle meeshuu u socdo. Waa kan uu yidhi shirkii saddex geesoodka ee Jabuuti wixii lagu walaaqay doorashada kadib ay noo tahay. Gaalkacyuu ka yidhi. Mar horey akhriyeen. Ilhaan Cumar oo Kongareeska Maraykanka ku jirta waxaas way ogaatay. Xamar intaysan imaanin Deni bay qolka la gashay. Xasanaa markii horena dalbaday, sirtii soo qaaday, adeerkaa iga qaba uu yidhi. Oh my God, iyadoo dhahaysa ee qolka soo baxday oo kuu sheegay. Amaa Somaliland aqoonsigeeda, may, aqoonsi ma jiro. Kow, Dhulbahante ma dagaalami karaa oo Ceeri Gaabo ma ku dagaalami karaa? Maya. Sabab, logistikadii gadaal, caawintii gadaal. Waa laga yaabaa shakhsiyaad inuu u diro, laakiin difaacyadan Dhulbahante hadda macnihii jooga oo Isaaqa uu hor fadhiyo, Oog iyo macnihi guumays la ishor fadhiyo, intuu ka dhaqaajiyo ma geynaayo xooggiisu Ceeri Gaabo. That's why Warsangeliga dagaalka loo soo geliyay, isagoonan rabin dalaq oo hadda bandow ay u tahay Ceeri Gaabo caawa 4ta galabnimo guryaha lagu jiro. Sababta bandow loo geliyay maxay tahay? Dhulbahante habeennimo ciidan yuusan soo gelin magaalada. Magaaladoo dhan o baa lagu haya, Isaaq ahaya. Majeerteenka muxuu qorsheeyey? Warsangeli 25% ama 30-ka ku maqan dhanka Isaaqa la degan, Isaaq in ay la noolaadaan, waxay isqabaan oo isdhaleen Isaaqa ee Gahaylaa degan, niman la yidhahdo oo Siwaaqroon ah oo weliba macnihii Habaryoonista iyo Garxajiska aad ay isu dhaleen oo aan la kala aqoonin oo xaar iyo kaadi ah. Dadkaasi xagguu u gooyey Majeerteen, isaga maslaxadiisu u arkay. Okay, haddii Majeerte, haddii Dhulbahanta uu weerar ku qaado Ceeri Gaabo oo xooggiisa xagga uu geeyo, maxaa dhacaya? Laascaanood Isaaq baa qabsanaya, Tukaraq bay soo istaagayaan. Qorshahaasi Geelle iyo Xasan iyo Muuse way og yihiin, Denina wuu ka warqabaa. Waay, haddii Dhulbahante uu Ceerigaabo aado, xooggiisa xagga uu u diro, ma arkayse Majeerteen Isaaqoo soo dhaqaaqay ma daawanaya oo Laascaanood kama difaacaya miya? Maya, indhuhu ka fiirinaya ilaa iyo hal shuruud. Shuruuddaasi maxay tahay? Ilaa iyo Dhulbahante uu ka soo haro qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka gooniga uu ku samaysanayo, oo macnihii Puntland inuu ka mid yahay go'aankiisu caddaynayo, hal xabad kuma ridaya Isaaq, ishuu ka dayaya. Ma fududahay marka Laascaanood in la qabsado? Ma fududa, waayo Dhulbahante ma baxaayo, xooggiisii uma diri doono Ceeri Gaabo. Amar Ilaahay waa gaar. Hadda ma fahmaysaa? Kow, xisaabta markay sidaasi tahay, haddii lacalla Dhulbahanta uu weerar ku qaado Ceeri Gaabo, isaga iyo Warsangeli dagaal camdan oo qasab ah, Warsangelina ma arkaysa dagaalkii la geliyey ay wada galaan oo Isaaqa laga saaro Ceeri Gaabo oo gacanta ay ku dhigaan Warsangeli iyo Dhulbahante, meeshaasi ay qabsadaan, maxaa dhacaya? Ma guule macnii Dhulbahante ma guulaystay? Warsangeli ma guulaystay? Maya, labadoodaa isku dilaya Ceeri Gaabo. Sabab hadda kana laba goboloo u socdaa, Xasanaa soo diray, kana laba goboloo u socdaa. Haddayba isku fahmi waayeen, yacni gogashay isku fahmi waayeen. Waa kan Garaad Jaamacii uu wareegayey Boosaaso, Warsangeliga uu la kulmaayey Badhan, Laasqoray. Macnihii wareegaasi siyaasadda ku duugan waxay ahayd: nimayow, Xasan aan la hadalnay, laysankiina isagaa haaya inuu qalinka noogu dhufto, Hartinimo, Daaroodnimo, labadan gobol nagu taageera, nimankan Isaaq ahay noo dambeeyaano, innagoo wada jirna aan Xamar tagnay ahayd. Laakiin Warsangeli wuu soo diidaan ku dhahay. Warsangelina waxaa loo soo diray homework, laba gobol inuu keeno. Waa isla labadii gobol ee loo soo diray, ma arkaysa macnihii Dhulbahante. Dhulbahantana laba Dhulbahante 7 bilooda mandate la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi laba gobol keen, 7 bilood ku keen. Raalli kama ahan arrinkaasi Majeerteenka. Majeerteenkana waa kan caawiyey Dhulbahante dagaalkii 9-ka bilood qaatay ee ma arkaysa Gooja Cadde hubkaad ogeyd lagu qabsaday. Sinti ma dhiibaaya sinti haddaama kuu sheegay aniga. Wuxuu sinti ku dhiibaya Majeerteen in Puntland aad ka mid ahaataan. Maxaan u dhintay? Maxaan dhaqaale u dhiibay? Maxaan u baaba'ay? Waay Majeerteen bartaasuu taaganyay. Ma baxay haa hadday is anface isdifaac, but not show. Macnii khilaaf ma abuuray. Siyaasadda runta meesha taallaan kuu sheegaya, shacabka inaan been loo sheegin. Marka hadday qabsadaan oo dagaal uu dhaco, dagaalkan hadda Garxajis xagga laga soo geliyey, Muuse uu ka faa'iidaystay. Haddii dagaalku uu ballaadho oo meeshaasi dagaalku waa sijaal oo macnihi Isaaq meesha laga qaado, Majeerteen uu daawanayaa. Waxaa meeshaasi isku dili doona Warsangeli oo calan taaganaya laba gobol wata iyo Dhulbahanto oo calan taaganaya. Waana qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo sambuuska afargeesku usoo diray mid walba. Geelana waa siduu rabay Xasan. Marka wuxuu leeyahay nimankan oo macnihii Majeerteen u gurmaday oy ka mid ahaayeen, haddii ay sidaan uga abaaldhacayaan oo Majeerteen macnihii ay intay ka soo tageen adiga hoostaada ay joogaan, berri ka saa dambana dhib badan bay kugu qaban doonaan. Midda kale, Xasan wuxuu ka sii cararayaa maamul saddexaad oo Daarood hogaamiye oo yeeshana wuu diidan yahay. Waa diiday isagoon dhihin, wuu mashquuliyey already. Mashquulkaasna waxaa ka faa'iidaystay Muuse Biixi, Garxajis oo kusii jeeday iyagana halkaasi doorasho ma rabna, dagaalaan gelaynaa. Dhulbahantana dagaalkaasi inuu ku faa'iiduu qorshaystay ee ah Warsangeli oon dagaal geli lahayn inuu qasab ku geliyey, Garxajisna ma arkaysa inuu dagaalkaasi geliyey. Garxajis dhulkaasuu degan yahay, kuwa la raba inuu in la keeno waaye marka la islaayo gogol. Siciid Cabdullaahi Deni marka muxuu samaynayaa? Aroos Kenya, Nairobi to Gaalkacyo, Garowb ka guuray. Marka ugu dambaysa in waxaan ay u imaanayeen uu ogyahay. Marka adiga Warsangeliyow, Deni iyo Majeerteenka ma waxaad leedahay gooniyaan u goosanaya, waa kaa tagaya? No, tegitaanka maxaa suuragelinaya? Ceerigaaba inaan qabsado maba qabsanaysidee, Majeerteen meeshaasu tagay. Amaa Dhulbahante ma arkaysa macnihii Ceerigaabmaa ka dagaalamay ahaa Laascaanood haddii la qabsado ani bannaankan ka joogaa. Taasaa keentay in Majeerteenka haddii Dhulbahantuu ay dhahaan xataa laba optiona laga sugayaa. Hadday dhahaan Puntland aan ka mid nahayna, waa sidii la rabay oo Xasan bay ka soo harayaan, Ceerigaabana ma aadayaan. Haddii ay dhahaan ma arkayse annagu gooni baan isu maamulaynaa, nasiibkeenaan qabnaa, Puntland waa ka baxna hadday dhahaanna, Mareexaan baa taagan meesha oo Majeerteen already Mareexaanuu la shiray. Wuxuu leeyahay Mareexaan baan booskii madaxweyne ku-xigeenka siinayaa, Caabudu Waaq iyo Balanballe, saaxo awalay inta tahay, waxaasoo dhan waa soo goynayaa sidii Laasacaanood shalay Puntland aan ugu soo daray. Idinka baxa, Mareexaanaa booskiina galaya. Dhulbahantaha markuu qaybsay madaxweyne ku-xigeenkii inuu dhaafana ma rabo. Hadda ogow, Somaliland guddoonka baarlamanka iyaga waay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, because Puntland dekeday leedahay soomaan, dhaqaalay leedahay, dhaqaalihii iyadaa haysa, Majeerteenkii ahaaye. Haddii marka Mareexaan oon dekad lahayn oo meel ku owdan madaxweyne ku-xigeenuu noqon, Balanballe iyo Caabudu Waaq dekada Boosaaso saanadii ka timaado iyo Garacad aa toos u imaanaya. Wadadaasna inta la dhisa Mareexaanba calanka waxaa laga taagayaa cayrka meesha uu hadda macnihii waan ka weerarayaa dhahay aa calanka Puntland laga taagayaa. Marka Majeerteenka saasuu isugu hayaa. Ma baxday? Haa. Haddii waa baxayna ay dhahaan Dhulbaante, Mareexaana ii jooga, booskaaga ii galaayay ilaa iyo Galguduud, Galmudug kala baraan soo goynaya. Majeerteenaan macnihi annagu waa joogaynaa sooman. Haa, Xasanaa ka haraysaa he. Casharka ma adag yahay mise ma arka? Sheega de, waxaan kuu sheegayo wallaahi inaan Isaaqna aan ugu darnayn, Dhulbaantaan aan ugu darnayn, wallaahi waan dhaartay, weysaan qabaa, ee Warsangeli aan ugu darnayn, Majeerteen aan ugu darnayn. Siyaasadda dhabtee meesha taallo waa sidaas. Shacabka marka Isaaqa ah iyo shacabka Dhulbahantaha ah iyo shacabka Warsangeliga ah iyo shacabka Gahaylahaasi waa qaroonka ah, Badi ma oga ciyaartan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuu og yahay, ee Muuse Bixi wuu og yahay. Deni wuxuu u og yahay iyo Muuse iyo Geelle iyo Xasan, markii shacabka reer Mayland Laascaanood laga soo tarxiilayay, sida ay markaas u ogaayeen, biyahana ay u diyaariyeen, ay u ogyihiin tanna. Haddaba amar Ilaahay waa gooni. Arrinta Ceerigaaba maxay ku dhammaan doontaa hadduusan Dhulbahanta isbiimaynin? Isbiimayn maxaa la dhahaa? Difaacyada hadda isaga keligiisa ku haray 90% Soomaal. Majeerteen wuu guuray mar hore, Isaaq isaga hor jooga. Waa dagaalyahano, waa geesiyaal macnihii Dhulbahantaha. Marka runta la sheego, haddii Dhulbahante uu isbiimeeyo, difaacyadan intuu ka baxaa Ceerigaabo ciidankiisa uu ku shubo, Laascaanood shul iyo shal uu geliyo, waayo 20,000 oo ciidana oog fadhiya, Muuse wuu ku soo dhaqaajinayaa. Sida fursadda Ceerigaabo maanta uga faa'iidaystay ayuu uga faa'iidaysanayaa. Already Muusena wuu og yahay in Majeerteen aanu soo dhaqaaqaynin haddii Dhulbahanta dhufaysyadan intuu ka baxaa, ma arkaysa, Ceerigaabo ciidankiisa uu ku shubo. Tukaraq bay soo istaagayaan Isaaq oo wallaahi ah. Hadduu isbiimeeyo dagaalka Ceerigaabo wuu xoogsan karaa, dad badan way qaxaya, dad badan way dhiman karaan. Ama hadduusan isbiimaynin, dhufaysyadiisii iyo guusha uu haysto uu ku ekaado, hanka Xasan uu u soo dhiibay uu ka hakado, dagaalka Ceerigaabo wuxuu ku dhammaanayaa as shirt on fire shrinks, sidii maaragtay shaati dab la saaray maaragtay oo isku soo kaduudanayo oo kale, ama maqaar mataqaana, maqaarka marka dabka la saaro aayar buu soo kaduudan, marka hore wuu ballaarayay. Dagaalkan la moodo inuu fidi doono, tartiib uu u shiiqi doonaa. Odayaalaa kulmay, waa la wada fadhiistay, arrintaas way dhammaatay. Aad maqlaysaa, dhib ma jiro, magaalada waa caadi, saasay noqon doontaa. Ama dagaalkan xaggee laga soo xawilay? Magaalada Muqdisho. Yaa ka faa'iidaystay? Muuse Biixi. Yaan ku jirin oo la geliyey? Warsangeli iyo Garxajis oo Daarood iyo Dir kale ah, bannaankay ka joogeen dagaalkan. Yaa wata dagaalka? Dhulbahante. Muxuu u wataa siyaasaddaas? Majeerteen ma og yahay? Mar horuu ka baaraan degay, koruu kala socdaa. Natiijada maxay ku dhammaanaysaa? Wuu og yahay Majeerteen. Maxay ku dhammaanaysaa? Dagaalkan inuusan sii socon doonin. Ceerigaaba yay u haraysaa? Isaaq maamulkiisaa ka talin doonaa. Annagu laxankeena waa sidaasi, xaqiiqada dagaalkaasna waa sidaasi. Shacabka waxba yaan la lugoynin, ma arkaysa macnihii Dhulbaanta shacabkiisa yaan la lugoynin, Warsangeliga shacabkiisa yaan la lugoynin, Isaaqa shacabkiisa yaan la lugoynin, shacabka Majeerteenka yaan been loo sheegin, shacabka Soomaaliyeedna yaan been loo sheegin. Xaqiiqada Ceerigaaba waa sidaasi. Dadkaasi meesha ku dhintayna dulmi bay ugu dhinteen, gardarro Xamar laga soo raray, Hargeysa laga soo raray, laga soo raray Jabuuti ayay ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin annagu waxaan u hadlaynaa maadaama macnihii shacabka ay ku wareersan yihiin waxa meesha socda, mugdiga waxyaabaha lagu soo qooshay, in aan dadka u sharaxnaa. Haddii qof warkaan war ka duwan, caatifad ma sheegayo. Qofkii caatifad u hadla isagay u taallaa. Hooyadaa was qofkii dhaha, qofkii caytama, qof maya. Haddii warkaan Sirdoon war ka duwan qof uu haayana, hanala soo waasteeyo. Telefoonku waa kan, annagaa siinayna. Qof nooga xog ogaalsan dagaalkaasi hadduu jiro oo Soomaali ah maanta joogaa, meediya ka hadli kara, ama siyaasi ah, ama ma arkaysa macnihii xildhibaan ah, ama wasiir ah, ama rag ah, ma yasayno, ama dumar ah, qof walba telefoonka anaa la waastaynaya, waa dhegaysanayaa, waana la sheekaysanaya. Cabdisalaan aan soo dhaweynaya oo weliba u dhashay Majeerteen. Cabdisalaan, soo dhow.
Macalin, haye, hadha hadha miya?
Cabdisalaam, mar hadhaadha haddaa tiraahday, maanta Daarood waa soo qabtay Daaroodka, maanta gardarada Daaroodaale way soo qaseen baasha. Wax ku dar marka.
Horta kuwa raba, macalin, maxay ahayd tooy? Horta waa salaamaya akhyaarta meelay joogaanba. Horta salaan kadib, horta macalinow, Puntland markii la dhisayey, maxay ahayd toy, looma qaybsan beel ahaan, wax looma qaybsane, muxuu ahaa, waxa looma qaybsan, qolo walbaba qoondo gaar lama siin. Puntland qolo walba madaxweyney ka noqon kartaa, madaxweyne ku-xigeen bay ka noqon kartaa, guddoomiye baarlamaan bay ka noqon kartaa. Laakiin markii ayada ahayd, odayaashii dhaqanka ee muxuu ahaa iyo delegationkii dadkii, magaranaysaa, ergooyinka, go'aan waxaa lagu gaaray Majeerteenna markaas madaxweynaha inay qaataan. Maxay ahayd toy, wuxuuna wax qabiil lagu dhisayay. Horta maxay ahayd toy, meesha waxaa ku heshiinayay USB oo Warsangeli iyo muxuu ahaa USB iyo maxay ahayd toy iyo SSD. Adu saddex waxaa laysu keenay, muxuu ahaa, markaas jabhadihii jiray baa laysu keenay. Go'aanna waxaa lagu gaaray, xataa waxaa ku jirtay jabhadda kaloo Leelkasah baa ku jirtay. Adu wixii jabhada ku jira oo dhan baa meesha layskugu keenay. Maamulka Puntland bayna dhashay. Maamulkii hadday la dhisayna, muxuu ahaa, qoondo qolada qolo walbaba qoondo meel ugu xiran oo lugaha uga xiran may ahayn. Madaxweyne ku-xigeenaha ha noqota, madaxweyne ama guddoomiye baarlamaane, waxay ahayd wax lagu dejinaya bay ahayd. Waxayna ahayd in election la gaaro, doorasho la gaaro. Markii doorashadaas la gaaro, dee waa la tartamayaa. Nin allaala ninkii tartami kara hadduu rabo oo Daarooda oo muxuu ahaa waa u tartami karaa.